Waxa waaye aa banaanka aado saaxiibadeeda oo aa dhaho imo. Hello. Calaykum salaam, sake. Waa ku fiicanaya. Fursad ma heli kartaa? Ya. No, Axlaam ice cream imo. Ay waaye banaankeeda kugu soo. Waa soo dahday, saa ku sugaa, xasla maba soo socotaa isla.
Iska waqtiga shaqada, laakiin hadda
Waiter. Maqaayadda shidanta Axlaam ice cream ah xaafadda leen ku taalaa kaba. Ina bacaadiyo maskaxda lagu degsadaa marka xoogaa yar buuqda inta ima maskaxda ku degsadaa.
Aabi abooba laga soo bixi karin.
Aabiyo.
Aabi abooba laga soo bixi.
Maalin kasta aabiya booleysa awees waxaaba ka cabsaa faanta. Maqaayadan ina bacaadi maxaa waye shidanta xaafadda iska waxaa waaye waxyaalaha maskaxda u fiican marka yar maskaxdada yar buuqsatay laga helaa. Niambie boss, kuna nini bro?
Kuna chai, kuna kahawa.
Fruit, kuna nini? Fruit, Ama ice cream?
Fruits. Ice cream. Leo fruits, kuna watermelon. Kuna mango. Mohamed. Mohamed.
Naenda uulize pia. Sawa. Okay, maxaa cabe kuleel qabo?
Waxaa guriga soo baxay.
Ma laakiin waxaa waaye xitaa cabitaan magac ma lahan, xishoodkaada too much waaye.
Maqaayadada igu horeysa Soomaaliya.
Dhib maaha, maqaayadda adaa shida run ahaantii kow waa iska shidneed, laakiin marka ay soo gashay yani zaaid ay usii shidnatay. Maxaa cabay hadda?
Cambe wadada.
Waxaa ada cabaysa dooqeeda dooqeeda.
Gurigan qof dhan ma joogo si camal. Suman, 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 intee aadaan waay? Suman, saacaddaa intay ku maqantay wareegto taamea. Maanta kala baxnaa, duqana waa maqan yahay. Maanta baa qabanaa xaqeedaa siinaa maanta. Ay maanta dhaaf suga hadda.
Waxaa ku diidaa waxaa cabaysa inaa cabo waa ku qasbanahay. Fiican walaa, maasha Allah. Haddii oo ilaa calaf isku kee daro, Axlaam maqaayadda u magac dareena. Hadduu wiil noqdaa markaas waa arkeynaa. Yes boss. Niletee mambo. Maxaa adi markasta mucaarad wataa wiil? Maxaa ani gabaraa rabaaba, inkastoo magaca hooyadii aana jeclaa lahaa.
Familka wiila ku carbaa.
Oo kiina anaa ka awood badan ma.
Taas ilaa og, laakiin haddii lacala dhacdo maxaa?
Haddii diyaar waa kugu qaadana magac adi wiil haddii loo adaa magac iskale, laakiin gabar hadday noqoto anaa iskale.
Ahlaan magac Carab, magac Soomaali malaadsanayna.
Adi maxaa magaca mucaarad uga tahay?
Sa ama waxaa lagu wadaa mise?
Anaa sa.
Familka saa raacdo.
Maya, maya.
Bani Carab calaa.
Taa waa kasoo horjeedaa. Maanta run ahaantii galabta zaaid ay galab maalinteeda aada igu qurxisay maadaama ay imaatay. Markasta darteeda guriga ugu soo dhuumato, waa ku faraxsanay run ahaantii.
Anaa maanta dhan madaxa xanuunaa, laakiin markaa ku arkay.
La-aanteeda amase waxaa taagantahay miyaa la-aantaa madaxa?
Maanta awaar.
Heesaa kaada saafi. Okay, diyaar waa kaniinigaaga. Anaa kaniini, anaa daawada. Okay, sida oo kale ana xitaa haddaan ku arkin maalinteeda inaba yani caafimaadkayga ma dhamo.
Nin xuna lagu sheegay ayaantaa ninkaas horta sheekadiis mar badan ay soo gaartay, laakiin ninkaas sheekadiisna gala waay, si kale ma lahan. Ani as waay, laakiin ani as waay.
Ilaamiga soo baxa markas.
Ma kasi karaa way barnaysaa kasi anaa adiga barta ma ka horeeyo ani wixii dhanaa ku baray. Maasha Allah.
Kan baaba kasi waa.
Maasha Allah, family qurux badanaa ka dhalatay. Maxaa dhahaa marka aabbu buuq badan yahay? Aabbu maxaa u dhahaa wuu faa'iido badan yahay.
Wejiga masaakiinta waxaa ka dambeeya aabbaha miskiin waay, laakiin dhinacay maleynaya.
Aabaha kulli familkiina waa family fiican. Adaa idhahdaa markasta aabaha ka cabsadaa banaa ma soo bixi karo.
Walaalkii aaba kasii daran ba aabba igu soo xariiriya oo maray labadan beri
Control zaaid kuga.
Haa, hadda mobil sidaan u qaadaba weli qofta mobile maxaa kusoo maxaa haysaa jikada taa ku jirta oo soo galaa maxaa haysaa wallaahi
Thank you.
Yaa dhameena hal xabo waa
Hal xabo ah kalgacayl ku cabnaa. Ma isku dhibno. Isku dhibno. Kaaga anaa caba adikayga.
Dhameyn kara qoryaha ka
Inaba caadi ma aha.
Waxaan maleynaa ilaa berina
Waa kuu sheegay maqaayadan waxaa waaye markaa madax inaad degsato u baahan tahay intaa la imaadaa Axlaam Ice Cream. Hal koob cabitaan ka caddaa siiso.
Madax markuu xanuunaado soo
Thank you so much. Ani xitaa sidoo kale. Suman, I love you. Si dhow run ahaantii farxaddeeda tahay. Yani ma umaleynayn ba nolosha inay saan isku bedel. Hal hal intaa ka soo dhismaan. Diyaar run ahaantii zaaid u qurux badan tahay, masha Allah. Run ahaantii markasta ma ila faraxsiisa. Mar kasta ma saa ila faraxsiisa. Mar hore cadaan lahaa mise cayil lahaa.
Ana boo joogo dib aan u tago usan arkin.
Intee ka imaad Suman? Intee ka imaad sacdan?
Adeega.
Adeega awaadan Suman.
Adiga waa soo ninka ushimaankaa soo wado waa soo qaadi waaya culeys waaya.
Kaalay, int soo fadhiiso, int soo fadhiiso.
Hay, maxaa dhacay?
Intee jirta halkan?
Adeega jiro mugdiina oo adeeg waa soo qaadi.
Adeeg maxaa lagu maqnaanaya 9 sac ilaa 12 sac?
Adeeg badan, adeeg dhan miyaa raashinka waan soo qaadi waaya.
Abaa muu sheeg.
Abaa mu jooga ba maxaa sheegay adeeg miyaa lacag laakiin.
Meeqa saca adeeg ku maqneed? Adeeg halkan weligaa ma ku maqnaan ilaa meeqa sac adeeg ku maqneed? Aawa adeeg adoon?
Adeeg waa culus yaa mugdiina washmankaa soo saara ani ma qaadi karo horta gacanta laga haayo.
Ilaa hadda adeeg lagu maqnaanayo kaas macquul gal ma ahan ee meel kalaa jirta, meesha kalaa jirta sheeg.
Ku sheegin oo suuqa la jira adeeg.
Ah, kaas makaa yeelin, ha ii sheegin.
Suuqa yarida adeeg.
Makaa aqliyeen.
Degees suuqa dhan adeeg ma yaalin.
Suuq dhana adeeg laga waay miya?
Suuq weynaha suuqa aniga waa ogtahay intaan.
No way, ma soconaysa waxaas.
Meelaa jiro khudaar dhan ma
Ana ayaantan wax kasta waa samaynaysa, waa la socotaa.
Baba wuxuu jecel yahay camba, babaa wuxuu jecel yahay waxaan suuqa ma laga helo.
Maya, ma soconayo kaas. Kaasaa ii sheegin ani sacdaan guriga xataa cunto ma karsan, wax la cun mala, wax la cabo mala. Maxaa ka wadaa sacdaan inta anig gabartaan ay soo godarto inta maanta badaa qabta madaana banaanka wax kasoo gadanaha.
Wiilkan soo baxa mar kastoo inuu dildilada jecel yahay, mar walbo inuu tumo aabbaha imaado, aabbaa u sheegaya. Wallaahi aabbana hadda ma imaanayo, soo baxaya kasiyaan ila dhashan hadhowda imaanaya, ma imaanayo. Isku saaxiibkay aa wacda aabbanan meelaha loo ka dhow yahay meelaha waa i imaa waa dhaha intuu maqan yahay ka faa'iidaysto. Wallaahi waa waca.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Joogsantahay? Alla. Ma imaan kartaa guriga keliya jooga? Aabo galabta loo imaanaa, ogtahay shaqo jiraa boon hadda adi dagaalna oo baxa, marka waxaa naqsan yahay cabaar u maqnaana, marka intaa ka faa'iidaystaa rabaa imaan kartaa? Magala waqtiga imaanayana kasaa soomaan. Walaahi wacay saaxiibkii oo imaanaa dhaar inaa isdiyaariya ilaa waa igu caawin marka ugu horreysay oo aa dhaho ima imaa waay ilaa waa igu caawin yaa.
Leo shakan.
Come on, soo gal.
Sad oh,
Soo gal, soo gal, aniga joogay. Waa fadhiis.
Wow, wuu diyaarsan yahay gurigeeda. Ii waran, maasha Allah, gurigiina uu qurxoon yahay, sida aad qurxoonta u qurxoon yahay. Cabsi cabsi u leeyahay, laakiin saa ula sheegay.
Soo dhawaa, cabsi cabsi qaybta baxan, aabbo maqan yahay, abo hadduu baxay imaanaa laakiin.
Wallahi maasha Allah, gurigiin zaaid u qurxoon yahay, waa mahadsantahay maadaama waa cabsanaya, laakiin weligay guri islaameed oo laga maqan maanan imaana daadi mar aaba jooga u cilaad.
Guriga anaa iska lahaa, adna waxaa leeyahay adoo leedahay.
Sax waaye, laakiin
Cidlaa dareemayano, abooyo iyo aabban way maqnaayeen, markaas dhahay waqtiga ahaa sidid ka faa'iidayso saaxiibkaa waco.
Maasha Allah, maadaama aa gurigiina igu soo dhaweysay waa ku faraxsanahay, so thank you so much.
Soo dhawaa, waxay waa kusoo laabana, biyaha ku keena.
Okay, thank you.
Si baashaa guriga.
Okay, first time aan guri islaameed imaado koo dheh, waaba cabsanayaa. Mid waalahoo way la dhashtay sheegay si kale uma imaadaa. Aabbaheedna sida oo kale sadaqo i furo, weligay guri islaameed ma imaanin. Halaayar aa jikada ku maqneedaan kuu xiiseeya.
Wallahi ku imaaday.
Ah, Maasha Allah.
Macad baad.
Waa zaaid halaayar iga maqneeda ceeb. Mar kasta haddaa saa ugu soo wici lahayd farxad badan ay haysta lahaa.
Mar walba waa
Gurigiisa u qurxoon, qalbigaas u qurxoon yahay, gurigeena u qurxoon.
Anaa Shax badan macaan.
Bas, bas, bas. Maasha Allah, thank you. Iska dhaya caano, caano baan siinaysaa mise shaaxaan siinaysaa? Cayla laan kadib waa wax kale waaye. Mise inaa kusoo dhiiba sugaysa?
Kaaga sugaya.
Kana misla cabnaa maya, kan waa shubataa, daa lagaa raba inaa hal shubtee. Waxaa iska dhigay romantic ah. Matiid haddaa ahaa leed hal leed noo shubi leed, waxaa dhihi leed halkaana
Waa inaa aba ogtahay.
Haa, runtaada xoogaa yar inkastoo iska yar xishood badan tahay, inkastoo iska yar xishood badan tahay, waa iska fiican tahay. Inta kaa xun waa dhaantaa. Suman, run ahaantii yani maasha Allah iga faraxsiisay.
Shaaxa ka wataa.
Wow, yaa kari inaa kuwey diyaaro.
Aa ku kariyo.
Zaaid u macay, special waa miya?
Soo dhawaa.
Diyaar waa, special waa miya kan? Zaaid u macay run ahaantii.
Hal saqaf jikada ku dhex jir shaax la ilaa.
Shax ma hal sac karinaysa? Haddaa cunto noo kale ku dhasaa, meeqa kuwa qaadanaya?
Adaa ila joogto dee fududaanaysa daqiiqada qaada.
Sax, maanta waa kalaam wasaaye.
Kelimada xunta mugtahay.
Oo runtaada kelmad. Sometimes ani xitaa markaa kula hadlaa shaqada yani waan boobsiyaa, markaa keligay yani boorina dareemaa, caajis caajis. Maanta waa kalaam wasaa, ayadaada qaadanaysaa maslaxa maxaa pampered ma badsatee?
Way adila ay keensatay.
Waxaa u maleeyaa ba adduunkii inuusan wax iga maqneen, wax walba garbeyga yani iga buuxaan.
Guriga dhan iftiin.
Guriga adaa iftiiminaya, ani maahane.
Iftiin hadaa dhan cidlo TV ayaa mobile.
Maxaa cidlaa gurigiin waxaa jooga halkoo Ilaahay kor kasoo gemi walaalkaa, waxaa waaye oo dhib badanaa kula joogaa, kaasaa waxaa waaye markasta madax kaa galaa.
Oo imaanayo waxoogaa.
Boorin maba dareemi kartide.
Intuu maqan yahay, bismillah.
Laakiin markaa ku imaanaa xoogaa yar wejigaa waxaan ka dareemaya problem ma ku haysta, waxaa dhacay problem dhanka familiga.
Problemkaas iska ogtahay marka aabuu maqan yahay, markii anaa guriga badanaa joogno la walaal guriga dee isku.
Wallaahi maasha Allah, horta waxaa waaye saa adig ku helaa ku dhaha sumane, yani adduunkay waxaaba ka yani nolosheeda dhan isbedel weynaa isku arkaa. Maalmaha xaafadda hooyo xataa way iga yaabantahay, maalmaha maxaa kaa qaldan, sida hore matid camal waa isbedel kaftanlo waa noqon saa adig kuu barta, horena iska xirxirnaan jiray. Nolosheeda yani wax badanaa ka bedeshay.
Awalka hore guriga kama bixi jirin, waa cabsan jiray markaa walaalkayga weyn.
Sax.
Xoogaa gacan qaadna wuu yaqaanaa, maba ka bixi jirin.
Adoo gacan ku qaadaa?
Mugta walaal le waa caadi.
Ah, laakiin ma fiicna dumarka in gacan loo qaado ma.
Waa
Anas dadka is aragnado gacan kuu qaadaya, waxaa sii digaya xitaa ma dhahayo.
Walaalkaa jeclaa.
Walaalkaa jecesha, laakiin xaq uma laha gacan inuu kuu qaado. Dhiiggaaga ma lahan, soo ma ogin? Ninkaaga xaq u leh inuu gacan kuu qaado. Walaalkaa waxaa xaaskiis maa tahay, xaaskiis xataa awood uma lahan.
Ninka taxaq.
Ninka xataa xaq ma u lahan, laakiin xagga diin ahaan hadii la ku canaanan karaa sometimes. Laakiin walaalkaa waxaa la rabaa inuu ku dhaqaaleeyaa la rabaa, laakiin hadduu asi ku dilo oo
Weli gacan ima qaadan, laakiin haddii serious ay tahay ka tagto, wallahi shaki kama galayo.
Cabtooy Cabtooy miya? Cabtooy, cabtooy miya?
Ma aqaana, waa wareeg badan yahay xoogaa. Markuu imaanaya soo qaylinayo, imaanaya soo dagaal soo galay, marmar asaa tahay aabo isqabsadaan.
Waa wax aabiis la dagaalayo marka kuu naxariisanayo.
Aabuu la murmaa mararka qaar.
Yani walaale, waxaa miga cabsiinaysaa mise gurigiinin waa ku jiraaye?
Kama cabsinaya, cabsanina.
Laakiin walaa anoo qof aabiis la dagaala an hadduu yani ugu imaado gurigan saan oo walaashiis la fadhiyo, yaana kala qabahaya.
Waa lagu bara, isdeji.
Yaa bare?
Inkastoo geesinima, wallahi sidaa ku barta geesinima laa
Geesnimo yeesha, laakiin adigu kula dhashtay anigu ilal mugdo feeros jibinaaye. Ma feere haweeya, laakiin dhibka daadi, laakiin laala anaas baxa waqti waan walaalka ayuu imaan. Adna marab inaa baxar ku geliyo, waayo waxaa tahay nolosheedii. Marab darteed inaa baxar u gasho mise darteed lagugu qaaliyo, yani dhib darteed inuu kusoo gaaro ma jecel. Mar kastana waxaa jeclahay mise Ilaah ka baryaa wax walba adiga kugu dhici lahaa inuu anigu dhaco, because si xad dhaaf aan kuu jeclahay.